Wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaan idin hayna waqtiga kale waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowr qodobo isla meel dhigay kulan gaar oo irdaha uu xirnaa oo labada mas-uul ay ku qaateen gudaha magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa. Isla magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo markaasi dhowr talooyin la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qorshaha nabadoonnimada uu markaas sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaan eegi doonaa, iyadoo uu qaatay qaar ka mid ah talooyinkii horey uu u siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Waxaan kaloo idin haynaa oo aad warka ku daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo digniin kama dambeysa siiyey shakhsiyaad xiranshaarka dowladda oo markaasi dhulka danta guud beellaqo ku haya, iyadoona gobolka Banaadir baryahan ay ka taagneed xiisad arrinta dhulka ku saabsan. Waxaanu eegi doonaa digniinta ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir. Iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka soo musaafuriyey siyaasiyiin iyo ragga xildhibaano ahaa oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaas, islamarkaana magaalada Baydhabo baryahan ka waday foodo iyo qalalaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu duleenahay. Halkani waa Shacabka TV la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wanaagsan daawadayaal, ciid wanaagsan ayaanu dul leenahay. Qodobkayga dooda wuxuu ku saabsan yahay oo aad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku shiray gudaha magaalada Muqdisho ayaa markaa ka wada arrinsaday in dalka iyo dadkaba ee qarankan Soomaaliyeed 4ta sane ee soo socota si daacadnimo oo hufnaanle loogu adeego, iyada oo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday wixii talo ah ee uu siiyey madaxweynihii hore ee dalka in markaasi si daacadda uu u qaadanayo, islamarkaana dalkii dadka uu adeegayo. Haddaba talada uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo nabadoonnimada uu muujinayo, wixii ra'yigeeda muwaadin noogu soo gudbay qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka leegsara si faafiyo wararka gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa wada kulamo kala gedisan oo uu la qaadanayo qeybaha siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan saxguuraysi ah marka hore waxa uu xafiiskiisa kula qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, iyadoo kulanka diiradda lagu saaray dhowr arrimood oo quseeya xaaladda dalka iyo sidoo kale sidii ummadda Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa muddada dhowrka sano ee soo socota. Ra-iisul wasaaraha oo ku mashquulsan baryahan magacaabidda xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ayaa sidoo kale waxaa madaxweynuhu uu uga warbixiyey halkay wax u marayaan, inkastoo kulanka saxaafadda ay dibadda ka joogeen islamarkaana aan loo ogolan saxaafadda inay goobjoog ahaadaan ayaa xoogo laga helayo kulanka. Waxaa sidoo kale qayb ka ah in diradda la saaray arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo sidoo kale in la joojiyo waxyaabaha qaar ee keeni kara isku dhacyada iyo sidoo kale xasradaha siyaasadaha abuuri kara. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre in markaasi uu wixii wanaagga ka shaqayn doono, sidoo kalena siyaasiyiinta uu soo dhoweyn doono si dalka iyo dadka loo samata bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqo adag ee u taallo ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda waxa uu ka dalbaday in liiska wasiirada ee uu soo magacaabi doono dhowaantan ay noqdaan kuwo tayo leh oo dalka iyo dadka samata bixin kara. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujinayay qaab nabadoonnimo leh sida laga soo xigtay xafiiskiisa, iyadoo uu sidoo kale uu markaasi la xisaabtamayo qaar ka mid ah isla mas-uuliyiinta dowladda, balse xisbiga Damul Jadiid ay ka wada tirsan yihiin oo iyagu qaadayay falal u muuqday argosi ama keeni kara isku dhacyo siyaasadeed oo hor leh. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hoygiisa magaalada Muqdisho uu ku booqday, iyadoo munaasabadda Ciidul Adxa ay fooda nagu soo hayso, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo degan nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo dhacay xalay sakdi dhexe isaguna wuxuu ahaa mid sidoo kale saxaafadda laga qariyey oo ma jirin cid kale oo gaara ku weelisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashada uu hoygiisa magaalada Muqdisho ugu tagay madaxweynihii isaga ka horeeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Muddadii kulankaasi uu socday ayay mas-uuliyiintu ka wada ariisadeen xaaladda dalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka Soomaaliya ka haysta dhanka gudaha iyo tan shisheeyaha ee markaasi dabinada ay u soo maleegaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale iscafin iyo sasaamaxaad ka dalbaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo uu ka codsaday wixii talooyin siyaasadeed si odaytinimo leh inuu ugu soo gudbiyo, islamarkaana uu ka qaadanayo. Waxaana horeyba talooyin loo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, talooyinkaasi oo keentay in markaa uu waxyaabaha qaar ku guuleysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa mar kale u ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu la shaqayn doono, sidoo kalena talooyin uu ka siinayo arrimaha qaar ee siyaasadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dareensan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay shakhsi wadani ah, sidoo kalena aanu dhankiisa kala kulmi doonin falal cadaawatinimo oo siyaasadeed, inkastoo isagu markii uu mucaaradka ku ahaa dowladdii hore Xasan la ogyahay dhaqankiisa siyaasadeed ee akhlaaqda ka baxsanaa, iyada oo sidoo kale xitaa uu Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka ahaa dhibaatooyin ay soo maleegayeen mucaaradka wakhtigaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi oo kale la fariisan doona qaar kale oo ka mid ah odayaashii horey xilalka usoo qabtay ee gudaha magaalada Muqdisho ku sugan, sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre. Tallaabadan cusub oo uu Xasan Sheekh bilaabay ayaa ku soo aadayso iyada oo ay soo baxeen warar sheegaya in ay jiraan isbaysyo cusub oo xubnihii horey saaxiibada u hayeen Xasan Sheekh Maxamuud ka wadaan gudaha dalka, taas oo haddii ay hirgasho uu Xasan dareemayo inay ku keeni karto culays siyaasadeed oo aanan marnaba sahlanayn, waxaana uu ku qasban yahay inuu ka hortago guuxa siyaasadeed ee waqti xaadirkan ku soo wajahan, taas oo haddii ay dhacdo uu dareemayo in dowladdiisa aanay ka shaqayn karaynin khilaafyada siyaasadeed. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Shacabka TV. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti habboon ayaanu duleenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararka. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu ka soo musaafriyey dhowr xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo iyagu markaasi dhibaatooyin fara badan ka waday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ragga uu magaalada Baydhabo ka soo tarxiilay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isugu jira siyaasiyiin xildoon ah iyo qiyaastii shan xildhibaano oo mid ka mid a dumar ay tahay, kuwaasi oo iyagu markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay baryahan ka waday culeysyo siyaasadeed oo ka dhana Laftagareen. Waxaana sidoo kale ay doonayeen in halkaasi ay kaga dhawaaqaan gudlado siyaasadeed oo lagu ridayo maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa tallaabo deg dega ka qaaday xildhibaanadaas, waxaana ay haatan ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho oo ay ka wadaan abaabul ka dhana maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo hal sano ah ay ugu dareen baarlamaanka Koonfur Galbeed sanadii 2019-kii ayaa imanka waxa uu aada u doonayaa in halkaasi sano ay u hirgasho, maadaama laba xili la kala dooranayay hoggaanka Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka. Waxaana xildhibaanada Koonfur Galbeed ay sannado ka hor go'aamiyeen in waqti isku mid a ama isku siman la doorto hoggaanka Koonfur Galbeed iyo xubnaha baarlamaanka, taasi oo ku beegan sanadda soo socota ee 2023 dhammaadkeeda. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqtigani waa inaga intaa. Waa aad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka oo idinla socodsiinaya wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Nabadgelyo ayaanu dileenahay.